Qisada tufaaxa. Tufaax keliya ayaa sabab u noqotay inaan helo gabar sidan u akhlaaq wanaagsan. Waa qiso cajiib ah kuna saabsan Alleh ka cabsiga. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo talibul cilmi ah. Maalin maalmaha ka mid ah isaga oo lugayna ayaa si daran u qabatay gaajo. Kadib waxa uu soo gaadhay beero waaweyn oo u dhow qasri weyn. Ayuu arkay geed tufaax ah oo laamo ka mid ahi dibadda uga baxeen derbiga. Mid ka mid ah tufaaxyadaas ayaa si fudud u goostay iska oo dadka iska eega. Waa uu goostay. Kadib meel aan ka fogayn qasriga beerta ayuu fadhiistay si uu u cuno xabadii tufaaxa ahayd. Kadib maxaa dhacay? Wiilkii wuxuu u fiirsaday tufaaxii, wuxuuna qalbigiisa ka yidhi: Subxaanallah. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay tufaaxan iigu talagalay si aan uga baqo gaajada. Balse ma suuragal baa inaan cuno anigoo aan fasax ka helin qofkii lahaa beerta? Markii uu gurigiisa gaaray habeenkii oo dhan wuu seexan waayey warwar iyo murugo. Kadib waxa aragtay hooyadii. Hooyo, qalbiga ayaa i xanuunaya. Ma aanan seexan sababtoo ah tufaaxii aan goostay anigoon fasax haysan ayaan ka murugaysanahay. Kadib hooyadiis ayaa ku tidhi: U tag ninkii beerta lahaa oo ka codso cafis. Subaxdii dambe ayuu tegay guriga ninkii lahaa beerta qasriga, wuxuuna u sheegay sida: Anigu waxaan ahay daliibul cilmi. Waxaan ka goostay hal tufaax oo ka soo baxday beertaada iyadoo laantu bannaanka uga baxday. Ma aanan haysan wax lacag ah, gaajona way i haysay. Waxaan kuu imid si aan cudurdaarkaaga bixiyo, adiguna aad i cafiso. Ninkii maalqabeenka ahaa ayaa aad ula yaabay daacadnimada wiilka. Wuxuu yidhi: Haddaad rabo in aan ku cafiyo waxa ku idhaahdo waa in aad aqbashaa. Waxa uu wiilkii ku jawaabay: Waxa kasta oo aad i tidhaa waan aqbalaya si aad ii cafiso. Kadib waxa uu u sheegay odaygii qasriga beerta lahaa: Waxaan rabaa inaan kuu guuriyo gabadha aan dhalay, diyaar ma u tahay? Wiilkii dhalinyada ahaa ayaa ugu jawaabay: Anigu arday baan ahay, guur diyaar uma ahi, waayo dhaqaale ma haysto badan. Odaygii ayaa ku yidhi: Anigu xoolo kaama rabo, lkin gabadha aan dhalay way indho ladahay, dhego ladahay, carab laladahay oo sidoo kale curyaan. Wiilkii wuu yaabay. Wiilkii aad buu u niyad jabay. Wuxuu la tashi la sameeyey hooyadiis, waxayna ku tidhi: Tuko salaadda istikhaarada, Ilaahay kuu doori sida uu khayr ku jiro. Wiilkii wuu tukaday, wuxuuna dareemay farxad iyo kalsooni gudaha qalbigiisa ah. Maalintii dambe ayuu ku noqday odaygii isagoo leh: Waan aqbalayaa guurka gabadhaadalkan soo imaad cafin. Markaasuu yidhi odaygii: Haalkan ogow, sidaan hore kugu sheegay, inantaydu way indho ladahay, dhego ladahay, carab laladahay oo sidoo kale curyaan. Haa, waan aqbalay, ayuu wiilkii ugu jawaabay odaygii. Isagoo faraxsan ayuu ugu jawaabay: Wiil wanaagsan baatay. Halkii ayaa inantii loogu guuriyey. Markii uu galay qasriga, gaar ahaan qolkii xaaskiisu joogtay, ayaa waxa uu arkay wax ka duwan wixii loo sheegay. Mise waa gabadh quruxdeeda, hadalkeeda, socodkeeda iyo wax walba u dhammaystiran yihiin. Markay aragtay way salaamtay. Soo fadhiiso. Wiilkii isaga oo yaaban ayuu ku yidhi: Waad socotaa? Waxaad hadlaysaa? Waxaad maqlaysaa? Gabadhii waxay ku tidhi: Haa, aabbahay wuxuu ula jeeday. Indholadahay ma eego wax aan xalaal ahayn. Dhegoladahay ma dhegaysto wax xaaraan ah. Carabladahay ma hadlo wax aan raali ka ahayn Ilaahay. Curyaan lugaha kama isticmaalo meel aan wanaagsanayn. Aabbahay waa uu ku imtixaamay, lkan ugu dambayn waa ku guulaysatay. Wiilkii ayuu qosol ka soo baxay oo yidhi: Subxaanallah. Tufaax keliya ayaa sabab u noqotay inaan helo gabar sidan u akhlaaq wanaagsan. Runtii waa sida uu Eebbe yidhi. Ruuxii Alle ka cabsada wuxuu u furayaa jid, wuxuuna ka arsaaqaa meel aanu filayn.